Waxaanse u malayn inaad tahay khaa'in tuug ah oo dadka dhaca, oo dadka ku qaraabta, oo beenaalo ah, oo qabiilaysta ah, oo weliba dhagar qaba ah. Waxaad ku mahadsantay fikradaada. Ilyaas wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, waan ku salaamay qofka muuqaalkan soo dhigayo, waan ku aqaanaa, waxaana ka aqaanaa baraha bulshada. Maalin kasta 24 saac, habeeniya maalin, waxaad nagu wareerisay, soo bandhigtaa, nagu soo sheegaraysaa, nagu taagaraysaa dad dhibaataysan, cabanhaya, ooynhaya, ilmaynhaya oo gaajaysan. Balaayaha kugu dhacdee nagadaa, mar dambana ha igu soo taagaraynin dadka sidan ah." Wallaahi mararka qaar ka sheekeynta howlahan oo kaleeto ee xusuus bay igu keenaysaa. Marka qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan aad ku jeclay marka soo joogtaan. Soo dhawaada mar kale, maalin, habeen, saacad iyo xilli wacan, rag, dumar iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee runtii wanaagga, kheyrka iyo kurmadka iyo isku gargaarista caanka ku ee wanaagsan, gaar ahaan dumarka, dhalinyarada iyo dadka ka danqada kuwa dhibaataysan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan soo bandhignay howlo kala duwan, laba masaajid. Masaajidkii hore, sidaan horeba u sheegay, wuu naga dhismay. Masaajid kale oo isagana deyn lagu leeyahay soo bandhignay, isaga laftiisa hawshii meel fiican bay mareysaa. Sidoo kaleeto waxaan soo bandhignay hooyo haysata shan caruur agoona oo laba ay baralis yihiin, hooyo Aamino Cabdiqaadir Maxamed. Iyada lafteeda hawsheeda meel fiican bay mareysaa, maasha Allah, si wanaagsan baa iyadana loo caawiy, raashin way heshay, gogol way heshay, lacagta gurmadkana meel fiican bay u mareysaa. Waxaan sidoo kaleeto soo bandhigay wiil yar oo 9 bilood dhalan oo agoon ah oo hooyo Soomaaliyeed lagu magacaabo Safiyo Maxamed Yarow ay dhashay, oo Xagardheer ku dhibaataysan, oo buro weyn ee ku taalo, isaga laftiisa dhibaato badan ay ka muuqato, oo silac iyo saxariir, agoon waxba haysanin. Isaga laftiisa hawshu meel bilow ay mareysaa, gacanteena iyo garab istaageena iyo gurmadkeedana aad buu ugu baahan yahay, inkastoo jawaabta wiilkaasi aana ku farxin oo jawaab badan hadda aysan soo yeerin. Waxaanse rajeynaya inaad soo caawisaan, inaad kasii qeyb qaadataan, inaad kasoo jawaabtaan. Inaad waa wiil yar oo 9 jira, aan dhehe waa wiil yar oo 9 bilood dhalan oo saqiira oo agoona, waxba haysanin, hooyadiina ay tahay masaakiin, weliba qof afgaaban oo waxba haysanin. Cunugan yar runtii silac baa ka muuqda, saxariir badan baa ka muuqata. Waxaan rajeynaya marka inaad ka qayb qaadataan. Intaasi waa warbixintii guud iyo waxyaabihii aan toddobaadkan qabanay, idinkana aad sababta u haydeen. Intaasi kasokow, mararka qaar markaad howlahan qabato, marar badan baad aragteen anigoo caban hayo le: "War maxaa naloo dhaleecaynayaa? Maxaa naloo dhibaateynayaa?" Horta waxaa la yidhi nimco kasta nusqaanteeda leh, oo qof kaste oo wax wanaagsan qabta waa la dhaliilaa. Waxyaabahan ka bartay barnaamijkan wuxuu yahay sida qofka waxa wanaagsan sameeya loo maaragtay loo xaxagto, loo dhibaateeyo, loo garaafeeyo, looma maaragtay looma dhibaateeyo qofka waxyaabaha xunxunka ee dhibaatada iyo balaayo baas ka shaqeeya. Marka runtii inta badan bulshada Soomaaliyeed, xitaa kuwooda aan waxba bixinin ee aan laga yaabin aysan waxba awoodin, ducada iyo fariinta wanaagsan bay u badan yihiin, kuwaas oo inta badan ka danqada nuguna iguna dhiirigeliya runtii hawsha inaan sii wado. Laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa kuwa ku niyo jebinaya. Waxyaabaha marka aan dhibsado aflagaadada ma aha, caydana ma aha. Cayda iyo aflagaadadii waa wax aan la qabsaday oo dadku iska keecaayaan, iska kee aflagaadeeyaan. Laakiin markaan arko qof dadkii qalbiga samaa ee gacanta samaa ee Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda qoyaanka uu geliyey, qoyaanka waxaan ka wadaa inaad naxariis dareento ood aad Ilaahay subxaana watacaala aad xaggiisa wax ola baxdo, ood walaalka u danqato, oo dar Ilaahay masaajid ama madarso ama qof dhibaataysan aad u caawiso, waxay kamid tahay qalbigaada qoyan, waxay kamid tahay naxariis baa kugu jirta, waxay kamid tahay waxaa tahay qof runtii bini aadamnimadu ay ku dambeyso. Laakiin markaan arko, waxaan aada u dhibsadaa markaan arko dad Dadkii wax la baxahaya intee aan iga gudbeen oo aflagaadoonaya, caytamahaya, dadkii tashuush ku furahaya. Waxaan rabaa marka laba fariimood oo laba qof oo Soomaali ay soo direen, fariimo badan oo qaar dhiirigelin ah, qaar duca ah, qaar wanaagsan, fara badan baa ku jiray. Laakiin laba fariimood oo laba qof oo Soomaaliya ay soo direen baan rabaa inaan akhriyo. Labada fariimood waxaan u akhrina waxaa weeye way isku xigeen. Laba qof oo isku xiga ayaa commentida soo dhigtay, weliba qaybta YouTube-ka soo dhigtay. Mid waa gabar lagu magacaabo Maryan. Waxay tiri: "Wiilkan yar Allaha caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka qaada xanuunka, hooyadiina kurbada haysa waan la qaybsanayaa. Aad iyo aad baan runtii oga xumahay, waxba uma awoodo, laakiin haddaan wax hayn lahaa oo aan awoodi lahaa in aan caawiyo hooyadan, cunuga aniga keligii ayaa kafaalo qaadi lahaa, isbitaal baan geyn lahaa, waanan daaweyn lahaa inta tabarteyda ah. Sidaas darteed, maadaama aan awoodin inaan lacag ku caawiyo oo aanan qarash haynin, waxaan ku caawinayaa duco. Waxaana leeyahay hooyo, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala cunuga ha kuu caafiyo, hana kuu bogsiiyo, qalbigaada ha kuu dejiyay leedahay. Ducaan awoodaa, wax kale ma awoodo, ducadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu aqbalo." Walaalka soo dhigay muuqaalka wiilkan dhibaataysan, adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo, waana kugu dhiiragelinayaa caawinta, garab istaagga iyo soo bandhigista dadka dhibaataysan ee tabarta yar ee wiilkan saqiirka ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ka daalin howlaha noocana, sii wad, waadna mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo gabagabaysa gabadhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Ma aqaan, waa gabar Soomaaliyeed, magaca Maryan bay kusoo gashay. Way mahadsantahay, Allah ku barakeeyo Maryaney. Meel kastoo joogtana waxaan ku leenahay sida niyad samida, wanaagga, ixtiraamka, qadarinta lahayd hooyada uga danqatay ee cunugaas ugu duceysa, Allah ku aqbalo, Allahna ku barakeeyo. Waa qof Soomaaliyeed, runtii wax hanti ka wanaagsan bay samaysay ee u bixisay, way u duceysay hooyadii, bay u tacsiyeysay, anigay sidoo kaleeto ii dhiirigelisay, hawshan igu dhiirigelisay iyo qof kastoo Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxay u mahad celisay dadka howlahan ka qayb qaata. Wiil Soomaaliyeed baa marka ku xigay, wuxuu soo qoray. Wiilka waxaa lagu magacaaba magaciisa meesha ugu qoran uu ku isticmaalay usernamekiisa waxaa la dhahaa Ilyaas Maxamed. Ilyaas, waa mahadsantahay, waxaadna ku mahadsantahay fikradaada. Ilyaas wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, waan ku salaamay qofka muuqaalkan soo dhigayo, waan ku aqaanaa, waxaana ka aqaanaa baraha bulshada. Maalin kasta 24 saac, habeeniya maalin, waxaad nagu wareerisay, soo bandhigtaa, nagu soo sheegaraysaa, nagu taagaraysaa dad dhibaataysan, cabanhaya, oynhaya, ilmeynhaya oo gaajaysan. Balaayaha kugu dhacdee nagadaa, mar dambana hagu soo taagaraynin dadka sidan ah. Kuwa gaajaysan keliya maxaa ku tusa adiga? Maxaa dhibaatada iyo baahida keliya usoo gudbisaa? Waad khaldan tahay. Mar dambana dadka noocaana baraha bulshada soo dhiginin. Dadka markay tuugsanayaan, adiga miyaa tuugsiga baray? Sideed ku aragtay? Sideed ku ogaatay inay dhibaataysan yihiin? Maxaase kuu geeyo dadka guryahooda ka doontaa? Ma hubo inaad tahay dad qof dadka caawinhaya, waxaanse u malayn inaad tahay khaa'in tuug ah oo dadka dhaca, oo dadka ku qaraabta, oo beenaalo ah, oo qabiilaysta ah, oo weliba dhagar qaba ah." Wuu mahadsan yahay Elyaas, waa fikraddiisa. Dee waxaa la yidhi qof ninkii nin maaragtay, waxaa la yidhi nin durbaan tubay, maxaa la yidhi, maamaada maxay ahayd, cay dalbay baa la yidhi. Marka ani wiilkan ma aqaano, waana hubaa, xitaa waan la xiriiray, kuma aqaano igu dheh. Marka aniga hadda waxaan ma dhibsanhaya aflagaadada iyo cayda iyo waxaan uu soo qoray, laakiin waxaan ka xumahay in uu qof dhibaataysan uu dhaho ma dhibaataysno, in uu dhaho maaragtay adiga maaragtay dadka tuugsigaad bartaa. Marka su-aalu i weydiiyey, wuxuu dhahay: "Sideed ku ogaatay dadkan? Sideed baahidooda, maxaad guryahooda ka doontaa?" Kow horta waa mahadsantahay, su-aashaan kaaga jawaabaya, inkastoo aad si aan munaasiban aad i weydiiso ood xanaaqsan tahay oo qoraal adag iisoo dhigtay.
Laakiin su-aalahan, su-aasha noocan waxaa laga yaabaa adiga iyo dad kula mida inaad qabtaan. Dadka sidaan ku ogaada waxaa weeye, iyagaa ila soo xiriira 99% dadka dhibanayaasha ah, kuwa ehelkooda ah, dadka ay qaraabada yihiin, dadka arkay, kuwa dariskooda ah, iyagaa ila soo xiriira, iyagaa isoo waca, iyagaa nambarkayga maaragtay lasoo siiya, iyagaa raadiya. Qaarkood qadkay ka helaan, qaarkood nambarka waa la heli karaa, meelo badan baa laga heli karaa. Marka dadka iyagaa isoo raadiya. Waxay iisoo raadinayna wax kale meehe, faan iyo faakeheysi meehe, waa dhibka haya inaan muslimiinta usoo bandhigo, inaan gudbiyo, wixii aan ka qaban karnana Ilaahi subxaana watacaala dartii aan uga qabano. Marka dadka iyaga soo raadiya. Tusaale ahaan waxaa tidhi dadku ma dhibano. Adiga waxaa tidhi unbaa maaragtay soo bandhigay. Haddaysan dhibanayn dee mana soo bandhigay. Dhibkan adiga arka, dadka iyaga afkooda ku sheeganaya. Waad aragtaa dhibaatada waxa adduunku waxaa weeye waa tusoo itaabsii. Nabarka qofka ku yaalaad aragtaa, dhafoorkiisaad aragtaa, dhibkiisaad aragtaa. War waxaa la dhafoor buu ku yaalaayo. Hadday intaa ku anfici, waxaan ku leenahay ha ku anfacdo. Haddayn ku anfacaynina dee waxaan ku leenahay insha Allahu Ilaahi subxana watacaala baan ku khayr kaaga rajaynaynaa. Dadkan waa dadkaadi, waa dadkeenni, kaama xigo, kaamana xigno. Dadka hooyada iyo gabadha iyo wiilka iyo aabbaha iyo qofka Soomaaliyeed ee cirifka dambe adduunka jooga ee usoo danqanaya dadkan 24 saac soo caawinaya, soo wacayna, kaama xigaane. Qalbigooda ayay naxariis iyo bini'aadinimo iyo Soomaalinimo iyo Alla maaragtay naxariistiisa ay ku jirtaa oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa waafajiyay. Marka adigana Allah ku waafajiyaan leenahay. Aniga sababta aan sidan u samaynhayo waxaa weeye fursad baan haystaa. Fursaddan haysta waxaa weeye xirfadan aan aqaanaa, xirfadda arrimaha bini'aadanimada soo gudbintooda, soo bandhigistooda iyo isku xirka kuwa dhibaataysan iyo kuwii caawin lahaa aysan codkooda gaarayn baan aqaanaa. Marka fursaddan haddaan bulshadeyda uga faa'iideyn waayo, Ilaahay subxaana watacaala wuu weydiinayaa. Marka kamaradii baan haystaa, xirfaddii baan leeyahay, tasiilaadkii dhan baan uu Ilaahay ii fududeeyey. Sidaas darteed qalabkiina waan haystaa, dadkiina waan dhex jooga. Marka inaan soo bandhigo Ilaah baa ii fududeeyey, Ilaah baa ii waafajiyey, waanan runtii ku najaxay. Oo waxaan garanhayaa dad badan oo badan oo badan oo badan oo shalay dhibaataysnaa oo maanta dhibaatada ka baxay, oo qaarkood caafimaaday, qaarkood runtii ku aflaxay, oo kala duwan madaaris iyo macaahid iyo masaajid dar Ilaahay oo beytka Allah loo dhisay oo hadda dhisan oo lagu tukado oo dhagaxyo oo saro oo waaweyna ee qeyb bay ka yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii hadda waxaan la dhidiidsanahay kulayl ma aha iyo huuri ahya ma aha, waa qiiro. Xinaaqna ma Ilaah baa igu ma xinaaqsani, waa qiiro ihaysa oo markaan ka sheekaynhayo dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee weliba xeryaha qaxootiga ku dhaqan ee aan dhex joogo ee aan arko, markaan soo xusuusto hal qof oo kamida markaan dhaho aad ka sheekaysid, runtii waan ilmeeyaa, waan murugoodaa, waan jiriracyoodaa, habeenada qaar waan sasaa. Waxaan la sasaay xanuun ma aha, waxaan la sasaa waxaan arkaa qofkii oo dhibaataysan baan yaan xusuustaa. Markaasaa waxaan dhihiba hurdadan iyo jiifkan haddayba hooyo Soomaaliyeed ay waxay ku jiifsato ay laadahay, oy bannaan jiifto, oo joodare la'aan tahay, oy guri la'aan tahay, oo roobka iyo dhaxanta iyo qoraxda ay meel cidlaa ku haysato, inaad huruddo joodar iyo sariir aad ku huruddo qalad bay kugu tahay. Ilahi subxaana wa tacala iyagoo ma waynin, annaga imtixaan iyo xujana looga dhigayaa. Marka bulshada Soomaaliyeed runtii wallaahi mararka qaar ka sheekaynta howlahan oo kaleeto ee xusuus bay igu keenaysaa. Marka qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo icaawi kule oo afkiisi iyo codkiisi iyo muuqaalkiisi iyo midabkiisi aad aragto, inaad dhahdo ma dhibaataysno, inaad dhahdo wuu iska yeelyeelaya, inaad dhahdo wuu ciyaaraya, inaad dhahdo waa faakiis, inaad dhahdo waa lagu qaraabanayaa, runtii waa nasiib darro.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaanka aan ku jirna Allah nagu guuleeyo. Walaalayaalow, haddaanan xitaa dadka waxba u taraynin, aan dhag hadalka iyo commentiga qaldan iyo aflagaadada iyo niyadjebinta aan ka dayno. 1001 jeer abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala gudi kara. Waad mahadsantihiin dadka hawshan ka qayb qaata ee aniga igu xiran ee i garab istaagan. Runtii idinka la'aantiin waxba ma suura galeen. Dadka wax caawiya Ilaahay ka sokow ee soo bandhiga ee Ilaahay uu waafajiyey waa idinka. Markaan soo bandhignay dadka jawaaba. Waad mahadsantihiin. Waxaan ogahay oo aanan hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 ka badan oo aan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa muuqaal kastoon soo dhigo dad ka soo jawaaba oo hor kaga soo jawaaba oo soo caawiya dadkooda. Walaalayaalow, dadkeena aan caawino dhibaatada maanta haysata, dhibaatadana haysata ee balaayada, abaaraha, gaajada, dagaalada, heshiis la'aanta, macaluusha ay ka mid tahay, waa dhibka innaga kuweena jilicsan haysta. Hadda abaar baa jirta. Abaartan waa wax annaga aan gacmaheenna aan ku geysanay iyo lugaheenna. Marka waxaan leenahay runtii aan u naxariisana kuwa inooga baahan naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariiste. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariisto. Kulligeen baa Allaha na cafiyo. Ilaahay ha iskaan jeclaysiiyo. Boggeenna burcada Allaha isku mariyo. Aad baan idiin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan la qiiroonhayo waa dhibka dadka Soomaaliyeed haysta, waa xanuunka wiilkan yar, hooyada agoonta ah, caruurta dhibaataysan, dadka aan waxba haysanin, abaarta iyo gaajada. Aad iyo aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Wiilkaasi isoo caayina waxaan leeyahay walaalow, waad mahadsan tahay, fikradaada waad u madax bannaan tahay. Waxaa kaa badan dadka kale ee faraha badan. Keligii ma tusaalan soo qaatay. Haddii commentigu ay tahay tusaale ahaan 500 oo qof ama 200 oo qof, waxaa laga yaabaa 150 ka mid ama 100 ka mid inay ay tahay negative. Waana wax iska caadiyaho. Calayhi salaatu wasalaam, nabigeena suubanaa ee kheyrka badnaa bay ibleyska iyo shaydaanka iyo munaafiqiintu iyay maaragtay xagan jireen. Marka malihi, ma ihi qof wanaagsan baan ahay, ma ihi, ma faantamahayo, laakiin waxaan leeyahay aniga iyo adiga waxaa naga muhiimsan qofka dhibaataysan. Nambarkiisa meesha ku qoran la xiriir, isaga toos ola hadal. Adduunka hadda isgaarsiin baa jirta, asaga iyo adiga wax idiin dhexeeya ma jiro. Marka yaysan yaana isku mashquulin, annaga aan ku mashquulno qofka dhibaataysan. Sidaan ku caawin karnaa? Sidee ku gaari karaa gargaarka? Muhiimaddu aniga maaha, muhiimaddu adiga maaha, muhiimaddu waa qofkaas dhibaataysan sida lagu caawin lahaa, si loo gargaari lahaa. Runtiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalin iyo labo iyo saacado iyo sanado kuma soo koobi karo mahadcelintiina iyo runtii sidaan ugu faraxsanahay in markaste qof aan soo bandhigay, in markaste wax aan soo bandhigo caawin iyo gurmad iyo gargaar u baahan aad ka soo jawaabtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.